Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan ba. Intiina dii aan salaami jiray, inta kale waxba dee isuma dhihin ay leenahay, iyaka waa is ognahay, laba bida beerka iska og baa la yidhi. Waxaan soo galay saaka qaar meelaha beentii ay wareejin jireen heego ay wareejinayaan oo Barkhad ilaa shalayto sidaa ugu meeraysanaya. Barkhad baa siyaasaddii buu ka baxay oo caynkan ah, waa gebi ahaanba dibad buu iska taagay siyaasaddii, wuxuu uu ka baxay Waddani, wuxuu samafal buu gelayaa isagoo yaa. Waxaan idiin sheegayaa, aniga iyo Barkhad wax noo dhexeeyaa ma jiraan. Xalayta 9-kii barhkii baan ugu dambeyn wada hadlay, saakan waan wada hadal shalay subaxna. Xalay 9-kii oo waqtiga Ingiriiska oo 12-kiisii baan gurigiisa ka wada hadlayna, isaga iyo reerkiisu fajoogo iyo carruurtiisu joogaan. Hadda waan idiin sheegaya beenta intaa leeg. Barkhad baa siyaasaddii ka baxay, Waddani buu ka baxay, wuxuu ka baxay fulintii buu ka baxay, wuxuu ka baxay golihii dhexe, waa caynkaa, wuu isdhiibi yaa Kulmihii ku soo. Cabdikariim Axmed Mooge baa u yeedhay oo marka hore Waddani ahaa sidiisaasoo yidhi war isaga ka bal waxay ku hadlayaan eeg, beenta intaa leegay soo dirdirayaan. Annagaa wada hadalnay xalayto ugu dambeyn. Warkii waan idiin sheegayaa. Akuur war maxaa Barkhad, bal warran, waxaa iyo waxaasay sheegayaan. Qosol buu ka kacay. Siyaasadan ka baxay ma jirta buu yidhi, waa kadaabiino. Waxaan yaryare mikrofonada loo dhiibaya afka ragga madiga ka hadhaya geeya saaxiibo ku dhaxaye TV reerle nin leeyahay waxoogaaga lagu siiyo la wuxuun soo duub baa waxaa soo duubaya. Weliba qaar beelaysan yihiin, qaar hunguri yihiin, qaar reer hebel lagu qoro meesha oo de ayaku wax yar u soo galo un doonaya TV-gooda. Waxaad doontaanba soo duuba la yidhi, run iyo been iyo jin iyo jaan iyo xaaraan iyo xalaalba soo duuba la yidhi, sida hoog habaar iyo aabihii habaar iyo awowgii hagardaamo waxaa soo midhan la yidhi wuxuun soo duuba oo hadla uun baa waxaa soo duubaya. Barkhad kama bixin, waana golaha dhexe iyo fulintana wuu ku jiraa, hoggaanka xisbigana waa isla ogyihiin. Waxaana loo xil saarayaa iminka laga bilaabo marka doorashadu timaado managerka campaignka doorashooyinka, ama biritaa timaado ama sanad dabadeed ha timaado ama 200 sannadood dabadeed ha timaadeen, waa haddii Ilaahay nafta inoo daayo, wuxuu noqonayaa campaignka managerka campaignka doorashadu noqonaya campaign gareeya. Nacnacda haysan iyo beenta soo abaabulaysaa wuxuu ka baxay waa kan, waa sida kama bixin. Cukuusana waa loo gootay, loo geeyey, waa hoggaanka sare bay waxay isku ogyihiin wey ya samafalka iyo arrimaha baarlamaanka uu ka mid yahay guddida cadaaladda ama madax uu yahay baan filayaa, wuu consult garaynayaa oo aad iyo aad u wadaa. 75%na wuxuu gelinayaa arrimaha samafalka iyo baarlamaanka, inta kalena hawlihiisa kale. Annagaa xalayto saacad wada hadlaynay, qosol buu ka kaca. Haddaba kuwan beenta soo dirdiraya, Barkhad waa nin Ilaahay yaqaana, nin mabdala weeye, nin xusbila weeye, nin u soo dhintay weeye, nin u soo halgamay weeye, nin loo soo dilay weeye, nin rasaas loola soo dhacay. Kuwii rasaasta loola soo dhacuu tegaya, kuwii rasaasta rasaas loola dhacay doorashadii waa arkayseen, waxaa leeyahay mudaharaadkii, kuwii feerhka marka Siilaanyo haystay isagoo gurigiisa ku soo socda koodadka ku dhuftay. Bal hadda waxay ku hadlayaan eega. Hadda waxa iyuu damiir leeyahay, waa nin eheludiina oo ehelu sharafa oo qiimo iyo qadarin iyo sharci yaqaana ah. Mid aan xaarkiisa gaadhayn baa intuu meelaha mikrofon loo dhiibo la odhanaya haddaba isaga iyo kuwa ka socda ee geeya shaaximad iyo raggii madigaa ka hadhay laguma dhaamee dhaqaaqa. Waxaa soo midhan meelay qabsadaan la baad ku meeraysanaya. Barkhad Jaamac Batuun, wallahi inaa idin xaarkiisa gaadhayn iyo bilaahi tullaahi kamanuu bixin. Indhihii noo shanana waa managerka campaignada doorashooyinka, nin walaba ku caanamaal, qaar meelaha ka nacnacleeyo laguma dhaamee dhaqaaqaho.
Oo mikrofoonku loo dhiibo, la yidhaaha dee askarigu soo saaro alxaqiiqa iyo waxaan la garanayn ku soo hadla baanu sheegaynaa. Beentiin weeye, kadaabin. Aniga nin iiga dhowey ma jiro, hadhiyo habeen wada hadla. Marka beenta kala fadhiista dadka kadaabina, oo cidaa ku niyad jebin kartaana ma jirta. Bal ummadda dadkaa u shaqaysa waa kaas iyo kuwa waxaa ku hadlaya iyo Suldaan Habaar iyo Bakti Dhegaweyn iyo ina Humbani ka horeysana iyo Hoog Habaar iyo Bukhaari iyo Xasan Shahar iyo Xinif iyo Buuni iyo bal hadda bal Saala Xerakeenka, Salmaan Cali Koore iyo Nabane iyo waa ka Sacad Cali Shirata dhaha. Bal waxa meeshaa ku ururee, bal waxa meeshaa ku soo ururay, Ilaah baan ku dhaarshay eega. Baa wax kale micin kale markay waayeen unbay dadka been ka sheegayaan. Bababababababa, waar gaari maysaan, iska de iska dhurma, wixii laguma dhaamay dhaqaaq weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiinaan salaami jirin, intiinaan salaami jirinayna, badda buurta ha hirdido miyaa badweydin dejisa balan ciideed ka soo saarto. Wasalaamu calaykum.